Gabadha iyo garoobka dhaqan ahaan maxaa u dhexeeya? Gabar iyo garoob xagga raaxada miyay ku kala duwan yihiin? Waxaa la sheegaa naagta garoobta ah inay ragga kala taqaano, waayo nin ayay hore usoo aragtay oo xubintiisa soo tijaabisay. Haddii ninkaas oo ka duwan yahay kan cusub, way taqaanaa farqiga u dhexeeya. Laakiin gabadha ma kala oga. Yaa fiican in la guursado, gabar ama garoob? Su-aashan waa iska caddahay jawaabteeda. Gabadha garoobta guud ahaan gabar ayaa ka fiican, waayo gabadha waa cusub tahay, waa bigro, nin kale ma soo arag. Laakiin garoobta nin kale ayay bigro jib, nin kale ayaa horey usoo bigro jibiyey. Naagta ninka bigro jibiyo ma ilowda. Marka nin waxaa habboon inuu guursado gabadh cusub. Garoobta wax kasta ayay ka og tahay ninka. Dhaqan ahaan way fahmi kartaa, raaxa ahaan way fahmi kartaa, nolosha dhan walba ayay ka fahmi kartaa. Laakiin gabadha waa weli ma aysan guursan oo ma fahmi karta waxa ay tahay raaxada dhabta ah. Ma fahmi karto ninka sida wanaagsan wax ugu maamuli karo iyo kan kale, ilaa ay ka guursato oo ay ogaato xaaladda uu yahay ninka.